Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago talooyin dahabi ah oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan ee maalmaha kooban nagu harsan tahay. Ramadaanku ma ahan mid layskaga dhimo miisaanka jirka, ee waa wax layskaga dhimo dembiga iyo xumaanta. U niyeyso inaad Alla keliya u soomayso, Alla keliya u cibaadaysanayso. Ka dheerow wax kasta oo Ramadaankaaga burin kara. Hagaaji qalbigaaga, qalbigaaguna wuxuu hagaajin doonaa maskaxdaada, waxay maskaxdaaduna hagaajin doontaa carabkaaga, wuxuu carabkaaguna hagaajin doonaa noloshaada, waxay noloshaaduna hagaajin doontaa aakhiradaada. U caabud Alleh sida inaad arkayso. Ka cabso Alleh meel kasta aad joogto. U tuko si khushuuc leh, u hadal si dabacsan, u soco si deggan, u cun si dheelitiran, seexo in kugu filan, u lebiso si wanaagsan, u dhaqan si akhlaaq leh. Walaalayaal, dunida aan ku noolnahay ma ahan goob nasasho, waa goob imtixaan, waa meel lagu kala saaro kuwa si dhab ah u nool, dhib kastana ku sabra, iyo kuwa u nool si dhalanteed iyo dheeldheel ah. Ha ku lumin wakhtigaaga baashaal iyo madadaalo. Ka digtoonow la joogga saaxiibada xun. La soco dadka wanaagsan oo aad wax ka kororsan karto. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa la xiraa shayddaanka, waxaa la furaa albaabada jannada. Haddii aad isbeddeli weyso, cibaadada Allana badin weyso, waxa ku haysta ma ahan shayddaan ee waa naftaada aad ka adkaan weyso. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaankan inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Cudurkan socdo ee caabuqa COVID-19-kane Ilaahay inuu naga dulqaado.